Maanta dareenku waxa uu yahay maalintan oo maalin caalami ah, ilaa iyo 28 sano loo aqoonsaday ka hor in ay noqoto maalinta macalinka adduunka, ayay maanta waxay uga dhigan tahay macalimiinta Soomaaliyeed iyo barayaasha dhammaantood in ay tahay maalin weyn oo ah maalintii la xasuusta ayaga. Marka maadaama adduunyadii u garatay, hay-adaha ku shaqada leh ay u garteen si UNESCO, ILO, inay tahay maanta oo kale, waxaan filayaa macalimiinta dhammaantood waxay yani u tahay maalin weyn in, maxaa la yihahdaa, mediuna ay xusuustaan oo ay soo bandhigaan. Marka waa maalin weyn. Waxaan leeyahay macalimiintu maalintiinu haydin wanaca. Isbeddelka waxbarashadu waa macallinkay ka bilaabataa. Marka saas la leeyahay, waxa waaye adduunyadu waxay ogaatay in aan si kale wax lagu xallin karin, inay tahay macalinka in loo maro waxa la rabo oo goalka la rabo ee waxbarashada inuu yahay horta macalinka inay tahay, hadday noqoto dhanka tayada macalinka, hadday noqoto dhanka maxaa khibradda, hadday noqoto takhasuska intaba. Marka si ahaan marka la yihahdo macalinka Soomaaliyeed, marka la yihahdo oo guud ahaan aan u hadlo nationka dhan aan u hadalno aragtidooda, maadaama maalin caalamiya ay tahay, waxay ila tahay macalimiinta Soomaaliyeed waxay ku jiraan survive, waxaa la yihahdaa inay survive gareeyaan wadankii, sida institutionska kale oo waddanka ka joogaba ay doorkaas oo ay u ciyaarayaan, ayaa macalinkiina waxay tahay waxa uu ku jiraa in ay tahay naftihuurnimo ayuu ku shaqeynaya dhibaatooyinka iyo marxaladaha uu ku jira marka la fiiriyo dhinac kasta. Marka waxaan is leenahay weli meeshii loo baahnaa inaysan weli soo gaarin, lakin waxay ku qanacsan yihiin kuwa Soomaaliyeed u shaqaynta inay waddankoodii qayb ka qaataan ayay tahay waxay ku shaqeynayaan. Waddanka dhan ayaa hadda wuxuu ku jiraa, maxaa la yihahdaa, soo kabasho. Marka hadda weli aniga inta aan ka warqabo way jiraan ururo macalimiin oo ka jira waddanka, laakiin si toosa ururada macalimiinta activeka ama waxa loo yaqaano labor unionka loo yaqaano actiyadooda oo labor unionka shaqooyinku qabtaa waxa waaye saddex shaqo. Waa arrin isku xiran oo saddex geesooda. Wuxuu isku xiraa xuquuqda macalinka, hay-adaha iyo dowladda. Saddexdaas ayaa waxay ku yihiin, yani saddexdaas ayay arrimood ayay waa dhardhaarta saddexdaas geesood. Marka saddexdaas geesoodba inay si yani constitutional uga doodaan, yani waxa waaye waa kolley waa arrin draft weli ku jirta, laakiin waxaan filayaa inaysan, inkastoo ay jiraan dad isku soo abaabulay oo ururka macalimiinta uu jiro, misna waxa waaye sida shaqooyinka loo baahnaa iyo sida ahayd sharci ahaan inuu shaqeeyo iyo bajetyadii la rabay inuu shaqeeyo uu helo oo ay ku shaqeeyaan labor unionkaasi weli ma ahan mid active ah. Waa su-aasha ugu muhiimsan, waana tan ay maanta ku qotonto, maxaa la yidhaha, sanadkan topica ama mawduuca loo doortay oo ah "Transformation Education Begins with the Teachers". Marka waxa waaye kaalinta uu ka qaadan karaya waxay tahay horta number one, adduunyada dhan haddii la rabo horumar, hadday noqoto heer gobol iyo heer degmo iyo heer caalamiba, waxa waaye macalinku meel uu joogo horta inuu ku shaqeeyo waxaa la yihahdaa isxilqaankii uu waday iyo mas-uuliyaddii bulsho. Marka khaasatan markaan Soomaaliya soo aadno oo ah nationkeena annaga Soomaaliya, waxay ila tahay mas-uuliyadda macalinku waxay ila tahay inuu fiiriyo laban laabo shaqadii uu hayay. Inkastoo ay macalimiintu aysan dardaarankaas aysan u baahnayn hore isku xilqabeen, misna waxay tahay kaalintooda waxa waaye in ay fiiriyaan heerka waddanka uu joogo iyo ardada Soomaaliyeed meesha ay joogaan, siday kuwa gobolka iyo kuwa adduunka u tiigsadaan, in taas macalinku isxilqaan weyn uu la yimaado isagoo dadaalkiisii labanlaabaya iyo doorkiisii uu ka ciyaarayay, maxaa la yihahdaa, kaalinta bulshada. Taasina waxay noqon doontaa midda nagu xiri doonto adduunyada iyo gobolka meesha aan ka joogno. Marka taas ayaa waxay noqon doontaa in uu dadaalkiisa labanlaabo isagoon yani mas-uuliyadda la siiyey kaliya u fiirinayn ee ah tan mustaqbalka inuu dalka u fiiriyo. Marka taas ayay noqon doontaa, waana taas tan macalimiintu ay ku shaqeeyaan. Bulshada Soomaaliyeed horta waxay tahay macalinku meel weyn buu yani uga yaalaa si ahaan marka la yiraahdo xagga markii dugsi qur-aanka la yiraahdo, waxaa ahaan jirtay ooraha "Macalinkeenna Allow ka al, macalinkiisa Allow ka al." Marka waxay ila tahay yani xushmad baa loo han jiray, waana loo hayaa, laakiin waxay tahay in hay-adaha yani arrimahaas ku shaqada leh oo hay-adaha qaranka iyo kuwa goonida loo leeyahaba in ay macalinka dareen gooniya siiyaan oo ay u istaagaan oo ay noqoto, maxaa la yidhahdaa, mid yani macalinka dareenkiisa sida adduunka hadda uu qaatay mawduucan ah isbedelku macalinka ayuu ka bilaabanaya waxbarashada, intaas loo dareemo oo macalinkana mudnaantiisii la siiya ayay ila tahay, oo meel weyn la dhiga macalinka si ay bulshadeennu yani waxa waaye ay meel u gaarto. Marka heerka macalinka aan gaarsiina ayaa waxay noqon doontaa heerka mas-uuliyadeed ee dadka soo bixi doona. Taas ayay noqon doontaa. Waxaan rajayn doonaa macalinka in ixtiraam weyn loo fidin doono, insha Allahu kariim. Waxaan leeyahay, insha Allahu kariim, macalimiintu ha guuleysteen, dalka Soomaaliya o dhan ha wada guuleyste, waxbarashadu hore ha marto, macalimiintu ha iskaashadeen, ha u noqoto maalin qurux badan, insha Allahu kariim.
Aadaa u mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.